Garoonka diyaaradaha degmada Gaalkacyo ee Oshaako International oo la furay sanadkii 2013-kii ayaa sameeyey horumar ballaaran marka loo eego dhanka duulimaadyada, waxaana maalinkii ka dega duulimaadyo kala duwan, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha qaada rakaabka iyo kuwa UN-ka. Shalay waxaa garoonka Oshaako ee magaalada Gaalkacyo si rasmi ah uga shaqo bilowday shirkadda Sam Express oo muddo asbuucyo ah oo hakad ku yimid duulimaadyadii ay ka samayn jirtay deegaanada Galmudug, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda iyo maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka dhoofayo garoonka Gaalkacyo Galmudug Oshaake iyo shirkadda Sam Express oo runtii adeeg fiican maanta ku fulisay, soo dhaweyn fiican aan kula kulannay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha airboortka oo ugu horeeyo mareeyaha iyo dhammaan shaqaalaha airboortka. Aad baad mahadsantihiin shaqadiina waxaan leeyahay.
Waa salaamaya salaan ka bacdi waxaan soo dhaweynaynaa Sam Express oo muddo gaaban naga maqnayd ayaan soo dhaweynaa maanta noo timid. Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahad leh shaqaalihii Sam dalka dibadda say uga qayb qaateen soo celinteeda, aad baan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa dadka maanta garoonka nooga soo dhaweeyay Sam loo jeedaa dee Madoonka.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa horumar ballaaran ka samaysay dhanka garoomada diyaaradaha, iyadoona hadda la qorsheynayo in la hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dhanka dekedaha. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.